Soo dhaweynayna. Jugjug, soo dhawow. Dhowr jeer aan soo wacday, safaana ku jiray. Macnihii maxaa ku daraysaa?
Raalli ahaada. Waxaan rabay inaan wax yar aftiiniyaan rabay. Runtii horta arrinta haddii xaqiiqada laga sheegin
10 daqiiqa, 10 daqiiqa kusoo koob.
Okay, arrinta haddii xaqiiqda laga sheegin, runta lama ogaanayo. Marka waxaa la rabaa in xaqiiqda laga sheego. Sayid Cabdiraxmaan wuxuu dhahay shiiqaal iyaa u badan iyo Ogaadeen ama Tuni uu dhahay. Horta Ogaadeen Jilib meel uu ka dego ama hal tuulo Ogaadeen degan yahay ma jirto. Shiiqaalna waxay degan tahay Gees Gaduud ay degan tahay. Gees Gaduudna waxay ku degan tahay Xoololey waaye. Gees Gaduud waxaa inta kasoo jirta Gelgelgaawo, waa deeh waaye, Tuniyaa degan. Marka waa Hoololey.
Marka Gees Guduudda xaggee ka tirsan tahay? Degmaday hoos tagtaa?
Jilibay tagtaa. Jilibay hoos tagtaa. Marka Hombooyin meel la yidhahdaa jirto, Hawaadlaa dega, waxaa dega Abgaalka, hoogaa qoysas oo fara ku tiris ahaa dega. Waxaa dego dad gara ah oo jiriir oo gara sheegtaa dega. Dad waxaa dego qabaa'ilka kale oo Ogaadeen oo aan badnayn, asagana fara ku tiris ah. Homboy dad isku dhafaa dega oo aan qabiil ahayn. Haddaa la qabiilay, qabiil ma ahayn, waa dad hoololey iyo beeraley isku jiraana ahaayeen. Markaa kasoo baxdo marka dhulkan hadda horta Biimaal marka lagu leeyahay, horta magaca Biimaal yaa waay? Horta ma lis weydiiyey? Biimaal waa dadka jareerta ah oo Biimaalka oo Talyaaniga la dagaalamay, waa dadka jareerta ah. Marka magacooda iyo dhulkoodaba waa laisla qaatay, sida hadda Gandarsho uu sheegayo waaye oo dadka oo Yamaniinta uu ka sheegayo waaye. Waayo nimankan oo Biimaalka jilaaga iska sheegayen oo Muuri iyo meeshan degeen waxay kasoo galeen Etoobiya, kasoo baxeen Dir waaye. Etoobiya kasoo baxeen, waxay soo galeen Gedo. Waxaa iska soo eriyey Gasaare Gudi iyo isha Guwaaweyn ay iska soo eriyeen. Afgoy markay imaadeen waa diiday geladii inay la degaan. Duurkaa markay soo galeen nimankan Biimaal jareerkay soo dhaweeyeen, ay dhaheen meeshaan nala dega, idinka maxaa tihiin? Annaga Biimaalaan nahay. Magaca Biimaal macnaheedu waxa waaye waa dad biyaha oo maal u bedelo waaye. Biyaha maal loo bedela, ilaan biyo haddaa haysato maalaad haysataa waaye macnaheeda. Beeraad ku waraabaysanaysaa, dharkaad ka dhaqanaysaa. Haddaadba biyo hesho adiga bederaad haysataa, beertaad ka waraabaysanaysaa. Marka Biimaalka waa la bedel. Marka waxay dhaheen Biimaal Maxamed, annagana Dir Maxamed anana dhahaa. Marka nimankii hoogaha asmi iyo wixii lagu akriyaa lagu akriyey, nimankii waaba la bedelayba dhulkoo sidiyaa lagu qaad. Marka Biimaalkii markay number 50 iyo ay degeen, way soo dhaqaaqeen Tuni inay dheh degaan. Tuni way diideen, way soo baxeen ilaa iyo meel waxay imaadeen Burgaan la yidhaahdo, Kamsuumay wax yar u jirtaa Burgaan, Hololey waay meeshay degan yihiin. Wax yar haddaad dhaqaaqdana islaan oo magaceeda iga maqan oo Iroole eh, Iroolaha iyo waxaa wada dhashay isku luuqad yihiin Dabaraha. Iroolaha markii gadaal loo tiriyno waxay sheegtaan ashraafaan nahay ay dhahaan ayagana. Marka meesha iyagana waxbay ka digaan. Marka markaa xagga kasoo qulaasay inta Jilib imaaw, kasoo bilaaw Bu'aale ilaa iyo waxaan rabaa Dhobley inaan aniga aan kaala hadlo. Bu'aale ilaa Dhobley hal tuulo oo Ogaadeenaa dega ama hal degmo Ogaadeenaa dega beesaan dhiiba. Markii Badhaadha iyo Kolbiyow laga reebo oo Sheekh Shariif oo degmo ugu magacaabe, waxaana degaa niman la yidhaahdo isheeg, niman la yidhaahdo, magacooda iga maqan, Maqaawal, niman la yidhahdo Maqaawal. Awlihan maya, Awlihan waa kuusoo wadaa. Maqaawalaa dega. Awlihan waxaa dega meel oo la yidhaahdo, ii sheeg, Hozungo. Hozungo meel agteeda ah Welidayaa la dhihi jiray. Welidaydii ayaga iyo waa isdagaaleen, waa la gubay, waa laga guuray. Hozungo wax yar u jirta waa laga guuray. Marka Hozungo iyo meel Bagdaad la dhahaa ayaa Sheeqaal degan, Sheeqaashan oo la yidhaahdo loo bogay. Sheeqaalka oo Sa'dii la yidhahdaa jiro, Sa'dii iyo Sheeqaar Buuwaale. Sheeqaar Buuwaalaha waxaa ka yimid Etoobiya, maba isku darsamaba. Waxaana qeyb yar ka joogaan Jilib. Jilib markay qeyb yar ka joogaan waxay isbaari dhigteen meel la yidhaahdo Xaramka Sheekh Cabdullaahi. Xaramka Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi lagu sheegayo, xoogay ku degeen, xoogay ku dhaheen, ayagaa sheegtaa ma laha. Sheekh Cabdullaahi waa nin oormala ah Oo meesha lagu ziyaarin jiray ama ziyaaro ka gelin jiray waa nin sheekh meesha degan, meesha isbaaro dhigta. Iyo meel la yidhahda Dhaitwak, webigan Shabeelle meeshu ka dhamaana waay, meesha ku burburaayo, meesha ka dhamaana Dhaitwak. Dhaitwakna niman eelaya degan oo deegaan u leh oo beera ah meeshay degaan. Marka tuulo hadda la yidhaahdo oo afar tuulo ama hal degmo oo isku kooban oo sheeqaala degaa la yidhahdo, bakti iyo nijaasi ay ka tahay. Ka soo bax marka, waxaad timaadaa Afmadow. Kasoo bilaaw Gaduuday Danwadaag la dhigay ahayd, Mareeray kasoo bilaw ilaa Afmadow, hal tuulo hal meel qof degan ma laha. Afmadow markaad timaado, Afmadow hoololey waay. Afmadowda yaa waay? Islaanta Afmadow la dhahay yaa waay? Tuni waay, Digir waay. Afmadowda meesha rabta ka sheeg, taariikhda rabta soo wareeji, Digir waay, Tuni waay. Yaa dega marka? Niman oo Ogaadeen ahoo reer Aamir la dhahaa, naanistoodana ay dhahaan irkan abaar u jiraa, hoogaa qoys oo naftoodaba oogaa waa la riihaa, habartii dhasha ayaa jareer waaya la dhahaa. Markii adiga aragtaba dhammaantoodaba nin Abdiasiis la yidhaahdo oo SRC u shaqayn jiro, raashinka keeni jiray ayaa oo qaxooti lawey Kenya markii laga qaado raashinka asaga uu keeni jiray, kiya meesha kasoo jeedo. Ayaga meesha xoololey oo dhana meesha isugu tagtaa. Marka meelahan oo roobda ah ayaa kuli meesha ay isugu tagi jireen. Xagartana hoogaa dadkan bartiraha ay degaan. Marka tuulo hadda la dhihi karo oo meelahan degan markaad ka laba meelaa la dego. Meelna waxaa la yidhahdaa Xay. Niman yaroo oo bahgeri ahaa Ogaadeen ka abtirsadaa dega oo wax yar hadda tuulo waa xoololey. Kasoo bah, waxaad tagaysaa Qooqaani. Qooqaani waxaa dega niman oo
Internetka wax yar u dhowow, internetka wax yar u dhowow, Jugjug, internetka u dhowow, codkaaga go.
Waaya. Waaya, marka niman la yidhaahdo oo Aadan Kheyr Abdulle oo sheegta, marna waxay dhahaan reer Imaadaana nahay, laakiin waxaa loo yaqaanaa reer Gamoon. Waa Jareer, waa Jareer. Anaaba marka mar aan ku kadshoomayo, annagoo soo qaxnayo oo gaari raashin laga dejinayo, meesha gaarigu soo istaagay, raashinka inaan dejiyo damac iga galay oo aan isri, war nimankan waa isku egtihiin, walaalahaaga waaye, bal inay wax kaa siiyaan. Markaan isku dejinaya la yidhi, war nimankan ayaa ku dilinaya, ka fogaa, nimankan Ogaadeen waaye. Markaasaan kasoo carare. Nimankaasaa degaan oo reer Gamuuna la yidhaahda. Marka deegaanka Qooqaani lagu sheegayba ayagaa iskale. Marka ayagana magacoodaa la qaatay, iyaga iyo deegaankoodaa laisla qaatay. Marka Dhoobleyda waxaa degaa waa haduuday ahayd, waa niman ganacsiya degan. Waxaa markii dambe isku bilaariyey niman reer Afgaaba. Reer Afgaabkii waxaa laga qabsaday Maxamed Suweera ka qabsaday 97-dii. Nin bay ku dileen oo stationka hortiisa nin Maxamed Suweer ku dileen, meeshaa looga qabsaday oo looga qaatay. Maalinkaas saasaan u taaganaa. Marka hadda aad tidhaahdid Jareer ayaa macnaha wax yara ka diga, Bu'aalaad kasoo bilaabaysaa ilaad Kismaayaad keenaysaa, tuulooyinka magacyahooda waxaa baxsaday Jareeraa baxsaday, Jareeraa degan, asaana iskale, asaana loogu yimid. Jilibtana asaa asaasay. Niman kale waxaa dega Jilib oo ku jiro, ii sheeg, niman la yidhaahdo Jiida. Niman Jiida la dhahaa dega. Jiidada iyo Wardayda waa is qaraaweysaan. Afmadowda waxa hadda dega waxa waaye maamadaasi Afmadow la dhahay waa Tuni. Waxaa weheliyaa dad oo ii sheeg Wirday ah. Wirdayda waxay degaan Afmadow ilaa iyo meel Jilib agteeda ah, Biligsaa la yidhahdo, waa isku xiran yihiin. Hoogaa yaroo Ajuurahna meesha way ku jiraan oo Wirdayday la degaan. Iyo niman Ogaadeen la yidhaahdo, ii sheeg, Baalcad la yidhahdo, iyagana waa degaan meesha oo way ku jiraan, waa isdhex degaan. Marka Afmadowda marka niman waxaa jiro marka oo Geledla ah, oo Geledla ah, nimanka Geledla ah marka waa Ogaadeen baa laga dhigay oo waxay sheegtaan marka Maxamed Suwer, khaasatan reer Aamirkay ku badan yihiin. Marka reer Aamirkay ku badan yihiin. Marka deegaanka markii laisku soo qulaaseeyo, Jilib, degmada Jilib waxaa hoos timaadaa 84 tuulo. Degmada Jamaame ama degmada Kismaayo waxay hoos timaadaa 76 tuulo. Saddex tuulo isku xiran oo maanta la dhihi karo jilaa aad degan haddaad soo hesho beesaan dhiiba, oo wax soo saar leh oo beero leh oo wax soo saar leh, beesaan bixinaa beeso. Haddii la yidhaahdo niman Arabaa degaan Yoontoy iyo Buulgaduud iyo oo shaqo loo raadsan jiray, intii aan kambaniyahan iyo waxaan aan imaanin meesha shaqo loo raadsan jiray. Marka Deegaankan dadka iska leh ayaa la haqraayaa. Nin shalay imaaday wartee deegaanka aad tirsanaysa magaca dadka u bixiyaa nool ayagayaa joogo oo tuulada udubka suray adiga ooga timaaday kugu soo dhaweeya. Waxaa dadkan dhulkooda loo sheeganana waxay tahay haddii qofka yimaado soomaalinimaa ku jirtay, dadnimaa ku jirtay, ninka reerna waa loo guurinayay, gurina waa loo dhisayay, beerna waa la siinayay. Meesha dhibka ka yimaada wa abgaalka hadda lagu sheegaayo Jilib markaad timaado farkutiris waay, 20 qoys ma gaaraan, hoomboy laba ma gaaraan, mareereeda lagu sheega mareere iyo gaduuda iyo eryada maba degaanba, Afmadow maba laga arkaba, Habar Gidir iyo waxanba dhegtaa laga maqlaa, maba laga arkaba. Haddii la arkana safar waay, waa sii gudbahaya, ama Kenya uu soo socda ama Xamar uu socda, labadaas baa mid noqonaysa, kontorbaan bay ka yihiinba. Marka markaad imaado Kolbiyo iyo Badhaad iyo dhinaca kama hadli karo, laakiin waxaa jiro dhinaca xeebta ah niman oo hoololey ahaa oo Majarteena diga iyo Cawlihan oo ilmo isku dhaleen iyo waxaasaa digaan Gelgelgaabo iyo meelahaas dadkaas aad dego. Marka Puntland iyo kuwaas iyo ganacsiga waa isku xiran yihiin, doomiga hor iyo gadaal ay ugu socdaan, marka waa isku xiran yihiin. Bursaala iyo meelahaas meel la yidhahda oo dhinacaas bari jirta iyo kuwana isku xiran. Marka deegaankan lagu sheegayo oo hadda Siid Cabdiraxmaan waa mare uu dhahayo, xilliga waa mare uu dhahayo waa xilli dadkii oo deegaanka lahaa la qaxiyey waay. Ninka markaas gadoomiyaha ka ah yaa waay? Nin laba goodla waay, laba goodlaa gadoomiye ku noqona. Jilib oo kale waxaa gadoomi ka ahaa nin la dhahayo Huseen Gelgelow. Huseen Gelgelow nin jareeru ahaa, ninkastoo uu sheeganayay wirday uu sheeganay, yaa bedele? Jama weyne oo weyteen Absama ahaa bedelay. Marka burburkaa imaaday jama weynaa bedelay. Marka waxaa imaatay ogaadeen in Sheeqaal inay meesha isku qabsadaan, dadkii deegaanka ulahaa gadaal looga bo, dadkii udubku suray oo beeraha iskale oo jiimooyinka iskale, Arabti iyo Jareer iyo Sheeqaal waxaa loo aqoonsanaa dad la ixtiraamo. Haddii hataa adi iyo qof kale ishaysataan ay soo galaan, dad la ixtiraamo. Laguma ixtiraamayno deegaan ahaan, maya, waxaa lagu ixtiraamayay dad diin yaqaano oo diinta faafinayo oo meel dheer ka yimid oo waddanka marti ku ah ayaa loo tixgelinaya. Sababto tahay magaca Sheekhaal macnaheeda maxaa waay? Magaca loo bixiye waay, waxaa loogu bixiyey Sheekhaal, sheekhyaalku waay, sheekhyaalku waay, ma magaca hooyadiis aabihiis u bixiyeen maaha. Marka sheekhyaalku waay meesha la dhahayo sheekhyaalku waay, ayagayaaba loo bogay iyo Sacdi iyo Qutub iyo ay u kala baxeen iyo Sheekhaal Gandarshe ay u kala baxeen. Laakiin magaca Sheekhaal waxa waaye ama magaca loo bogay waxa waaye ninka markuu imaaday naagta meher oo ku meheriyo uu ku yidhaahdo bah wado naagtaada, bah wado, markaasaa la yidhi loo bogay, wadaad loo bogaa imaaday. Loo bogogii marka waa qaateen, qabiilas u noqday. Marka loo bogay waay, ayaga naftooda faqo umaray leeyihiin, reer hebel, qabiilo badan ay u kala baxaan, laakiin loo bogogaasay iyo sheeqaalkaasba mudnaan iyo sharaf oo dadweynaha ama Soomaalida ay u garatay ayaa u bixisay, maadaama markii dambe ay dad siyaasi ay ku milmeen ay noqdeen. Qofka markuu siyaasi ku milmona waxa waaye sharaftiisay dhumaysaa. Marka deegaankaasay dadka iskale, dadka looga yimid, dadka magacyaha tuulooyinka bixiyey ayaa nool, taariikhdaana sheegaysa, taariikhdaana qorayso. Waxaa weheliyo Carabtaasoo ganacsi ku haysatay, waxaa soo weheliyo Majarteen asagana ganacsi ku yimid. Marka in maanta la yidhaahdo oo 90-kii dadka yimaaday oo USC dan kan ka qaad kan ima, matalan aniga raashin markaan keeno adeerkaygan u dhiiba, magaaladana adeerkaygan gadoomi kaga dhiga, Cabdiraxmaan ma u yeeray gadoomi agama dhigaya, maya. Haddaan tiknika soo gado adeerkaygan u dhiiba, asaan leeyahay tuulada raashinkan qaybi adi bixi, meeshuu gadoomi ku noqona. Meesha marka aad arkaysa adoo raashinkaysa waxaad leedahay tuuladan reer hebelaa deganaa lagu dhaa, ma qaadanay. Marka ma qaadanay tuulada dadkii cudubku suro magac sheegta ayaa jooga. Marka intaasaan rabay inaan Soomaali aga faa'iideeyo.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihi madaxweynaha Soomaaliya Hiraaba xaq kaga maqan uu leeyahay, Baydhabo iyo Kismaayo, lixdan gobol. Xamar waan u imaan doonaa, Xamar nafsadeeda sida Hawiye iyo Soomaalida ay u kala leedahay, laakiin lixdan gobol hadda Hiraab xaqaa nooga maqan ay leeyihiin, degmo ka mid ah oo keligood ay degan yihiin Hiraab ma jiraan? Noo sheegi kartaa? Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose?
Hiraab hal degmo oo maanta la dhihi karo reer hebelaa degan ma jirto. Dood geli haddaa rabta, Waa haddaa rabto leyli u dir, soo raadiya dhe, leyli u dir haddaa rabto. Annagana waxaan keena aqoon-yahanaan kuu keena, aan kuu soo hariirina oo dibadda joogaan oo waddanka joogaan aan kuu soo hariirina. Hal degmo iska dhaafee, hal tuulo oo la yidhaahdo hataa magacooda tuuladaas reer hebelaa looga tagaa, wallaahi inaydan jirin. Habeenaan sheegaa, maalinaan sheegaa. War markii Xamarta lagu sheegaayo, Xamar iyo Xamardaya waay, Xamar iyo Xamardaya, Xamarta lagu sheegaayo, markii shaneemada oo gaalada dhigi jirtay oo badda afkeeda shaneemada laga dhigi jiray, Abgaal habeenkii markuu imaado lugahaada waxaa loo marinaya deeb loo marinaya, dadka deeb marinaya dad jariiray ahaayeen oo la dhihi jiray hadduusan lugihiisa deeb marnayn waa la xiraaya. Sababta tahay haddii lugaha deeb loo mariyo ama bambeska loo mariyo, waa nin oo askarta ama securityka uu og yahay, waxba looma geysanayn. Hadduusan u marnayn waa la xiraaya, waayo tuuga loo haysaa waayo. Marka Xamarta nafteedaba, laakiin maanta in oo Afgoy ka soo bax ilaa iyo ka keen, ii sheeg, ilaa iyo Dhobley keen, meel oo maanta Habiyaa dega aniga ma hayo sheekha, laakiin waxaan hayaa Gelgelgaawo, Gees Gaduud, Gees Gaduud ay degaan. Gelgelgaawona waxaa dega Tuniyaa degto. Waa lisdhaha degan hoololey waay, waa lisqaraabaysaa. Tunada nafteeda maraa la qalday, Majarteena qalday, waxaas yidhi Daaroodaa tiin. Markaasaa wixii ay arkaanba deegaanka wixii ahaaba gowra ay nagta kaga dhigeen, laakiin markii dambe way kasoo noqdeen. Maraa Daarood laga dhigeen naftoodaba oo eber dadka ay ka dhigeen. Marka ummaddan waa lisqaldaa, sidii qofku kale rabo inuu ka tabar yeesho oo macnaha rabo deegaanka inuu wax ka yeesho ayuu dhahaa adig reer hebel baa tahay, annagaad nagama tahay. Marka Xasan Sheekh ma jirto tuulo waxaa jirto la yidhaahdo Maanyagaawo. Jilib waxay u jirtaa adiga 2 kilomitr oo kale ay u jirtaa, 2 kilomitr ama 1 kilomitr, wax saas waaye. Waxaa degaa dad jareer ah, laakiin waxay dhahaan sheeqaalaa nahay, sheeqaalaa nahay. Gaaljecelna meel dhaytuwaaka dhinaceeda ah oo dhasheeg ah geel uu ku haystaa. Hal degmo iska dhaafee, hal tuulo oo Gaaljecel dego ma jiraan, markii laga reebo laba ruux iyo saddex ruux oo Xaaji Kamsiin lahaa oo Kamsuuma degenaa. Markii laga reebo ma jirto. Dad reer Xaaji Qaasin la dhahayaa jiri jiray waagii nabadda oo hoololey ahaa, Gaduuday iyo Afmadow iyo eriyadan oo Gaaljecel ahaa ayaa jiray. Aa la yaqaan reer Xaaji Qaasin aa la yidhahdaa oo hoololey ahaa, hoolahana loo dhiiban jiray oo Gaaljecel ahaa. Wax kale oo meelahaas oo deegaan ahaan lasoo sheego bakti iyo nijaasi ay ka tahay. Wixii kaloo deegaan oo 91-dii waa nin walba meeshuu qabsaday wa. Marka hadda uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hoolaha nagaga maqan, haddii Ogaadeen shalay uu imaaday meesha oo deegaan uu ku yeeshay, deegaan doorasho uu ku yeeshay, asagana hunguriga gale. Haddii nin oo meesha aan waxba ku lahayn oo meesha wax laga siiyey, asagana waa ariisin karaa. Marka meeshaasaa wax ka jiraan dulmigaa in laiska qaado. Wax Soomaali u degi la'dayna waxa waaye hoolo xaaraan ah. Haddii aniga aan kugu ogahay kuma daynaayo, adna iima daynayso. Wax laisku dagaalayo waa intaase, laakiin nin walba hoolihiisa asaa iskale, runtana waa imaane.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo ma arkaysa macnihii mar kale nagu soo noqday. Uu mahadsan yahay sida uu u dhigay juqraafiga dhulka. Waxaa kaga sii horreysay Cabdiraxmaan, way isi soo shabahayaan inkastoo differentiation yar, macnihii farqi yar uu udhexeeyo. Sida uu codsaday ma arkayse Jugjug meeshaada joog aan ku xoojinayno marka, maadaama masiir iyo dhul uu yaallo, Sayid Cabdiraxmaan hadalkiisina aan ku xoojinayno. Waxaan rabnaa dood inaan qabanno berri toole, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, maalinta berri ah oo ma arkayse macnihii haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, liveka ma arkayse 6:30 saacadda Geeska Afrika markay tahay ayaanu soo geli doonaa. Taleefanada meel walbaa ka heli kartaan, WhatsAppka sii diyaarsada. Beritoole waxaan ka doodi doonaa macnihii dhulkan Muqdisho la leeyahay iyo lixdan gobol Hiraab degmada ay ka degaan, macnihii meesha ay ku leeyihiin, maadaama ay ku doodayaan sid bursiimo. Ogeysiisna waa soo dhigi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ogeysiis gaaban ayaan soo dhigaynaa, ogeysiiskaasna ma arkayse macnihi waa soo dhigi doonaa.